Oo i rabaan, laakiin ana aanan rabin. Hadda Cabdirashiida haystaa, kuwaasaa ku aabari lahaa. Niman walaahi firi, niman qurqurux badan oo tawaarid ku socda waa oo lacag leh.
Maasha Allah.
Oo shishidan.
Laakiin istaagtee fa'da dhahaan maamo waayo, waxba hasin.
Ya.
Aaday maamo u tahay fa'da tan la dhaho.
Fa'da maamo miya?
Fa'da wallah waa maamo.
Ya.
Way ku dhali kartaa, istaahile dee, sida caadiga. Wallahi.
Fa'da wax badanay nooleeda oo codkeeda laga dareemaya.
Xaqeedii way soo qaadatay, wax badan way soo dhaqlaysay.
Fa'da wax badanay soo dhudhuustane.
Maandhowd ma arkaysa waxa aad xajkii way isa soo dhaqaysay, dembiga iska soo dhaqaysay.
Laakiin fa'da maxaa ka qaldan? Xajta markay aaday, xajti maanta dhan taamirada maba daminaysaba maanta dhan.
Abaayo, maaragtay mayada xajidaba.
Inay soo xejisay u tagtay mase waxay u tagtay inay fayuus meesha taasho?
Alla istaahilba istaahilay. Cimrada waxaa loo aadaa inaa cibaadaysatid moogta, iyadoo ma cibaadaysato, sawir dhaca dhaca dhaca.
Fa'da walaahi waa ka yaabaane.
Istaahilay, anaa ka yaababa maanta dhan sawir dhacdhe dhacdhana. Waxaan ku dhahay meesha waxa u tagtay cibaada iyo inaa isku soo dhaqdide, iska cibaadayso.
Firi, fa'da nin oo shiiqshiiqa fiidiyo usoo duuba moota, wiil yaroo iska dhalinyaraa inay aragta maqa fiidiyoodaas. Ani fiidiyodiisa waa arta, fiidiyo usoo duuba soo dhahaya gabadhaas walaasheeya fiidiyooda ida taarsiiyo u sheeratareeya. Meesha ma inay cibaadaysatay u tagtay mase inay fiidiyo iyo fiyuus hesho? Maanta dhan wuxuu yiri iyadaaba nasiib loo xishtaas tagtoo dhahayba, oo meeshaas nasiibta badanna tagtaba, qof walba ma tago dhaa, mana helo meeshaas inuu aado, nasiib uma yeesho dhah. Laakiin ayadii aadoo yiri, haddii aadane maanta dhanba taleefonta lifeteeta bixi lahaa, open waa yiri, maanta dhan online waa. Horta wuxuu dhahay gabadha walaasheeya nasiibay leedahay, hata faa'iidaysata nasiibkeeda.
Iska Cibaadaysato.
Qosol. Haa, u sheer taray buu yiri, fiidiyodan iga taarsiyo yiri, wallahi wiil maskiin oo wadaad wadaad atasnaa wallahi.
Run u sheegay.
Haa, maya, sheekh daranna ma ahayn, laakiin nin dhalinyaraa oo xoogaa oo sunni sunni wa iduu ahay, ma darat. Marka waa waaninaa buu dhahay, gabadha walaashay ha laiga taarsiiyo ku dhaha, ma darat.
May, wallahi nin fiican buu ahaa, because waa runti maanta
Inay aragtay inta lama aqaan, fiidiyoodaas inuu diyaaraan jeclahaa ay aragtay.
Maha oo maalinta istaahil waxay dhehayso istaahila u duceynayaa.
Bismillah, istaahilo ilaahu nin u sahal ee tiri, idaaba nin u baahanay ida duceysata, maxay ani ii ani nin waaba haystaa.
Istaahilay gabar xaasaaba tahay, maxay ka waday? Ilaahay u sahlnin yaab igu dishay.
Maxaan ka daranayaa? Ilaahu nin u sahal bay tiri.
Ayadii baaba Waxba haysan oo shiiday, ma iyada iskaga ducaysato?
Iyada may horta ducada iska bilawdo, ani anoo baahan naag kale maba u duceeyen banaa iska bilaabo.
Allabaay Maaragtay. Ma istaahil abaay, gabadha cimrigeeda way soo qaadato, qof raba male, oday weyn wuu rabaa, yes.
Maya ba hadda iska dhaaf balaashada, balaashada iska dhaaf iyo meed mata. Hadda ayaantan xij bay aaday, way soo dembi dhaafatay. Ani iyada hadda ayaantan heshiisaa nahay, because hadda ayaantan way iga leexatay, ima daba dhigato life, hadday soo tasho way iga dhacdaa. Iyadana Ilaahay mid khayr qaba ha u sahlo.
Aamiin.
Walaahi waa tan naxaa ma darata. Marka hadda ani kusii socon tiri aniga, laakiin hadda Cabdirashiid rashtaa haystaa. Ayada rashta way jecleed, way rabtay, laakiin ase ma rabo, anaa rashta haysto. Marka ayada Ilaahay waxaa ta baryaa Ilaahay mid fiican ha u sahlo ayada oo ista rabo oo duul xalaala uga baahan, Ilaahay ha u sahlo. Laakiin waxaan dhihi lahaa, walaalay macaanayo, erayga mar walba aa leedahay "Ah, rashtaa rabaa, rashtaa rabaa" aa leedahay, iga dhamo eraygaas. Anigu wuu idhibayaa, because ani gabar walaashayaa tahay, shala walaalnimaa isku baranay, laakiin ani ninteyga waa jeclahay, nin wiilkaa waan jeclaa, haddana waa wiil waxna dhex mareen ilaa hadda naawna waxbaana naga dhexeeyo. Adi naftirtaada hadda boostaada iska soo qaata, haddaa boostaada ku jiri lahaa, adba ma jeclid nin ay wax idin dhex mareen ama ilaa hadda wax idinka dhexeeyaan inaa aniga magaciisa maanta dhan aan sheed sheedo? Adba ma jeceshaa walaashay? Waa maye. Adina waxaan ku dhihi lahaa iska daa. Haddaa xataa rabto ninkan uurtaadii calooshaada ku hayso, otee Jarmalow joodaa, dee ka xishoo, waaba dumaashadaaba, maxaad rabtaa? Hadda haddee xataa oo asleda style wuu furo, xataa mar hore wax naga dhexeyn ani nintaan. Marka ceeb waaye. Ilaahay waxaad kuu duceynayaa gabar walaashay hataa inuu Ilaahay ninta kuu sahlo. Marka ceeb waa, iska dhaaf otee gabaraa is aqaan jirteen ninteeda see yeelaaday, ceeb waa waxaas.
Ilaa haddana naaw ani asiga waxbaa naga dhexeeyaan. Gurigiisaaba la joogaa caawa, soo moodi sariirta waatan, gurigiisaaba la joogaa caawa. Marka xisho baa xisho, ceeb waa waxyaalaha qaar. Teeda kale waxaan dhihi lahaa midda kale oo iyadana oo maaragtay oo Sweden joogto, ra'da adigana dee muxuu duceynaya, because adiga weji ma lihid, waa ii soo balaari, si xuna ayaa cayse. Marka adi naag xunaa taha, ma fahamte? Iga dhamo adna.
Maasha Allah, dumar si fiican u hadasha. Hadday caqli leeyihiin waa waanis, walaalnimo waa u dirta.
Haa.
Yaa.
Laakiin ayaantu waa iga leexatay xeetaa dhe, ayaanta ima daba dhigato moogtaa midda fa'da. Waayo maalin dhaxaas mid oo udaadeena habarta maaragta oo balaadmaan buu oo oyso qacqacday. oo ayaan la dhahayo American joog.
Ah, ayaan dhiman dhiman ayaan dhiman dhiman.
Ayaanta dhima dhimantaa udaadeena ah. Midaas oo balaadmaan buu oo oyso. Habartaas qacqacda baa fartay u tagtaa habarta islaanta gabadha farta la dhahaa.
Habar waa iyaga isfahma isdaahili mogtahay.
Ta dhacee way u tagtay midda Finland joogto, farta la dhahaa u tagtay. Martay u tagtay waxay dhahda, mataqaanaa, allah midda fa'da waxay tiri muta ayaanay habarta ayaan la dhahaa waa is caruureyso, caruurna ma habar waa yeele oo nimad buu ooyso ninaa rabaa
Caruuraa yararka way kufsataa, waa habar waalan.
Oo GP da haa. Habartaas waalan oo dhiman dhimantay.
Dhiman dhiman.
Waxay u tagtay midaan farta la dhahayo u tagtay. Martay u tagtay waxay dhahday, marta fa'day u tagtay, martaas waxay dhahday fa'da marka waxay ku tiri, muxuu balaag kuu diidaa adiga? Markaas way tiri, balaag wuxuu ii diidayaa istaahil buu iga aarayaa, istaahil soo nin in adeertay oo daarooda ma bahdilo, soo rabata ma yeeshto. Marta hawiyanimo qaybta hawiyanimada xanuunto, anna sidaan buu ii bahdilayaa, siduu istaahil annagaa u bahdilo nin daarooda u bahdilo ayuu maaragtay anna ninkaa ii bahdilaya balaag. Martaas fa'da mastiinay naqata, ayaantu waa iga leexatay. Fa'da waxay ku dhahda marta ayaanta habarta ayaanta qac baa laga yeersiiyo, fa'daa ka yeersiinayso. Fa'da waxay tiri jirnaageed taba isma dheeray tiri, ee naga daabay tiri istaahili afaaraheeda tabaran.
Waa naag fiican be.
Qaca laga yeersiiye habarta oo ayaanta.
Ayaan dhiman dhiman baa la dhahaa.
Habarta cajuusadeeda oo ayaan la dhahaya qac baa laga yeersiiyey.
Istaahili magaceeda baro, ayaan dhiman dhiman baa la dhahaa yaa.
Marka fiiri, marta fa'da ayaanta waa i wadataa, heshiisaan ani iyada.
Maasha Allah, ma ka dhacnaa marka?
Marta fa'da tibar yar waaye, habar ma ahan. Ilaahay nin khayr qaba u sahlo, ta dhacda walaashay waaye.
Laakiin istaahile fiiri, tay ayaan dhahaan waa ayaan dhiman dhiman baa la dhahaa. Hadda kadib waa inaa baratid magaceeda.
Habartaas ilkaa xataa way ta dhaceen cajuusada.
Habarta duq waaye haa.
Oo dhilada.
Ilaahay ka weyn. Balaag maanta jeceshahay u oydaa u bahdilaa.
Idhageyso, hal su'aal aan weydiinaa.
Waxay ku caawisaa qoslay.
Deeqa muutal habartaas horta fariina u firaa, ayaan dhiman dhiman, ayaan cajuusa fariina u diraa. Habarta xuntaa oo nimankuu oyso rabti laga beerow dhahdo oo oyso oo siilka ka falan. Habartaas ayaan la dhahaya siilkeeda xataa wuu taduutay, siiltii baa ta duqooba, ayadana wejigeedu wuu taduutay, siilteedina waa soo taduutay, siil oo miinmiina oo taduutay oo caadadii iyo dhiigtina ku dhici waaya. Nin Soomaali soo yeela habartaas nin say u raadaysa waa daale, because cimrigaas wax ku dhali mayso. Habar waayeelay noqotay, way dhalmatuys. Midda kale habartaasana waxaa u farayaa, saaxib, waxaa leedahay nin oo daaroodo in adeerteena istaahil bahdilo, rashtaa bahdilo aa leedahay. Saaxib fiiri, ayaan habar cajuusa ayaanay fiiri saaxib, inaa idaaweysaa laga yaabaa hadda. Anaa hadduu ibahdila, ninku bahdila maa barfuunkuu didaay, ma ninku ku bahdila sariir la seexanay? Ninta ku bahdila waaba ninta dabada inta laabtaaga dhufta ku dhaho, naa baxa iga tag, kuma rabee ku dhehee. Ee dadka hortooda xataa ku dhaho, Soomaaliya naagtaan ma rabee halayga celiyo dhaho. Ee iridana taa soo xirta haddaa gurigiisa imaada xataa inta boolis kuu waco ku dhaho, naagtaan gurigeyga iyo soo dirin, amaan ha isiiso. Weligiis ima dhihi kara dee, because uu jecel yahay, ana is waa is rabnaa, ma fahanta? Barafuuntaanu ii iibiyey, wuuna i rabiyaa dee, igama maarmo, ma fahanta? Wuu jecel yahay. Guriga furahooba ii dhiibaaba, furaha iridiisa iyo qoltiisooba ii dhiibaaba oo iisoo toobiyey, asaa la heestaaba ista dhaafinoo idhaha iga baxe. Waana nin i jecel dee. Nin iyo naagna marna way heshiiyaan, colna maaha, nabadna maaha. Weligeedoo ninna naag maaragta uu dee maaragta uu iga bax dhihi jira hadduu xanaaq wax weyn maaha, laakiin dee ninta dee marmartoo dee oo waxa adiga bahdila u fahantay marmarta aniga asi haddaa isku dhacno aa ka dacwoonaya leef soo dilaayo dee asaga bili-aadan waaye, qalad wuu samayn karaa, laakiin.
Bahdilta aday qalad ka fahanta ayaan cajuusooy, ma fahanta? Qabiil baa ku wada Hawiya madaxtaa tale. Bahdilta qalad ka fahanta. Qofta bini'aadamta eh bahdiltu waa labo: qof toos kuu bahdilaayo ee iga bax ku dhahaayo, ee block ku saaraayo, ee banaantaas iga mar ku dhahaayo, xataa hadduu blockta taa qaado kuma soo noqonayo ku dhahaayo, kuma rabi ku dhahaayo, ammaan ku siinaayo. Haddaa u imaada xataa ku dhahaa walaalay kuma rabi, mar kastaba taaganba kuma rabi oo tu-aantaa qaadanayo. Iyo nin hadduu xanaaqo teliya hadallo ku dhadhahayo, kadibna markaa heshiisin ku raaligelinaayo, wax kasta kuu sameynayo, aa jeceshahay, madaxaas aa u saarantaa, boqorad aa u tahay. Laakiin adi markaa ta xanaajiso waxyaalaha qaar sameynayo, dee xanaaq baa ta keenay. Waxaasoo tale lama dhihi karo bahdil ee waa qof xanaaqay. Qofta dee hadduu xanaaqana, maantaba ani haddaa xanaaqo oo gurigeyga joogo, iga bax waa dhihi lahaa. Haddaa xanaaqo isu bubuuqno ilaa hadhow moogta haddaana guriga laba qofoo guri iskula nool oo isdagaashan oo isku fiicneen oo isku colaad ka dhexeyso, waxaa laga yaabaa inay tacan isku qaadaan oo meesha dagaal ka yimaado. Marka dee naftiisu ku badbaadsanaya, yani waxaa ka wadaa wuuna kala badbaadinaya. Saasay tahana waxaas u sameyna maa og tahay? Ani rashta maanta hadduu xataa tacan ii qaado, adi bahdil baxaaba taad luusaay. Wallaahi qusm bilaa rashta ana hadduu xataa dharbaxshas igu dhufto, dharbaxshada waa u bedelaa. Hadduu i dilo anna waa daqraa, ma fahantay? Because aniga naag inta la dilo laga taga ma ihi. Aniga naag Daauuda ahay, ayaanay habar ayaan cajuusooy ya. Aniga naag Daauuda Muuse Suuda adeer u yaha ahay. Wiilta aa leedahay Daarood waa istaal wuu bahdiri wiilteena aa leedahay ayaan cajuusooy, ayaan inta Maraykanka joogtaa la cajuusada aa leedahay. Saaxiib, gabar Muuse Suuda adeer u yahay baa inta la dharbaaxo oo la bahdilo ata ninta tegaysa miya? No, gabdhaha Daauud hadduu ninta bahdilo ama uu dilo way aarsadaan. Ninta hadduu wax ku dhufto waxay ku dhufana dee way iska celinay dee, ile mota nin waa adna ninaa taa soo ma dee haa. Ama haddii tala wanaagay ku wada dhaqmayaan, laakiin weligiis barashta aniga tacan iima qaadin. Aftaas la ista dhadhahna hal mar oo iga baxay dhaha, waxaasna wax weyn maaha. Nin iyo naag hadday isku dhacaan, iga bax waa la isdhahaa, wax weyn maaha ya, wax oo hadda saas u weyn maba ahanba, ma ogtaha? Iga bax waa la isdhahaa. Iga bax martuu idhahana isla asagii iga bax idhahay ee martaan ta baxay live soo tala aan ku dhahay, ninka saasoo ii tala aan ku dhahay ee Soomaaliha u sheegay, isla asagii ay soo baxay. Iga bax martuu ileehana xanaaqa ta teenadee, because intuu wax iga sameeyey aan isku dagaalnay buu wuxuu igu yiri raali noqo. Ani raali noqo waa ta diida dee, because ani hal dabeecadaa leeyahay, dabeecadaasoo ah ani haddaa xanaaqo dadka waxa ahay raalli ahaa aana yeelinba. Haa, ani haddaa xanaaqo maanta rashta ani asadaa isku dhacno, raalli ahaw tama yeelo, asina ma jeclo raalli ahaw martuu yidhaa aan ta diido, asina madaxaa lagu dhuftaa, wuu xanaaqaa, aad buu u xanaaqaa, ma fahante? Dee ninoonu u yahay hadduu xanaaqo. Marta raalli ahaa buu yiri, waa ta diiday. Martaa ta diiday oo banaanka u baxay aa dhaxan saa'idii qabatay. Marta lifea soo tala dadkii baa u sheegay, ninkii wuu isoo buriyaa ku dhahay. Isla markiina wuu iga daba imaaday adiga. Saas martaa leefta aa ku jiro, anoo leefta ku jiro ii imaada xataa oo meesha iga kaxeeyey oo laabtii intiliyey. Martii dambe dhaxana ay heysay oo asta raacay. Laakiin martii guriga aad kasoo tagaayay, raalli ahaa uu yiri, waa diiday. Guriga martaa iridiisa, gurigiisa iridiisa amaraya, raalli ahaa oo dhaa, wuu iga daba imaada, waa diiday, wuu iga tagi, wuu naqday gurigiisa, u noqday qolkiisa. Dee raalli ahaa uu dhaa, ninku jecleen oo ku rabinna raalli ahaa kuma dhahayo. Hadduu kaa xanaajiyo go'aanta soo u qaata waayo, baxuu ku leeyahay. Ninaan ku rabin hadduu iga bax ku dhaho, taa maba daba imaanayaba, suu qolkiisa ma soo dhaafaayo, ilaa inaad ta tagtuu rabaayo, iridiisuu xiranaya xataa ninka hadduuna ku rabin. Haa, ninka hadduu ku jecel yahay, iga bax hadduu ku dhaho aa baxdo, wuu taa daba imaanaa, wuu soo baxaa, wuu taasoo daba baxaa, ma fahante? Suu kuu raaligeliyo qaladkiisana u qorto. Laakiin ninka martuuna ku rabin, iga bax hadduu ku dhaho aa baxdo, intaa sii socoto iridiisuu xirana, qolkiisuu qarjab siisana, mana ku soo raacayo. Ah, laba ninta aan ku rabin iyo ninta ku rabo saasaa lagu tala yaqaanaa. Qofta waa bili aadan, yacni wuu xanaaqi karaa, waxyaala aadna ta mudnayn oo aadna mudnayn wuu kuu suubi karaa. Waa bili aadan ninku, malaa'ig ma ahan, qalad wuu samayn karaa. Laakiin ninka qaladka uu taa sameeyey hadduu ta soo noqdo uu ku raali geliyo ama uu taa soo daba baxo, waa ninku jecel. Laakiin wuxuu kuu sameeyey xanaaq ta teena, wuu xanaaqay, waa xanaaq. Qofta biniaadamka waa xanaaqi karaa dee, malaa'ig ma aha. Laakiin qofta laba mid baa lagu fahmi karaa: martuu ninta bax ku dhaho aa baxdid, hadduu taasoo daba baxo ama uu ku soo waco, waa ninku jecel oo qaladkiisa inuu qirto diyaar u ah.
Ma fahanti? Biniaadanku waa qaldamaa, laakiin hadduu nintaas ku soo wicin martuu ku buriyo ama uuna taasoo daba bixin, ninku jecel ma aha. Oo iridiisa hore u xirto, uu yidhaa Ilaahayaa taa wada, tii balaaheshada tii Ilaaha taa wada. Hadduu ku dhaho oo taasoo daba bixin ama uuna ku soo wicin ama uuna ku raali gelin, ninku jeclaay ma aha, inaad dhaaftuu rabe. Laakiin ninta hadduu qaladkiisa qaranayo oo ku soo wacayo oo taa daba imaanayo oo ku soo raacayo oo asigii ku xumeeyey haddana kusoo doonayo, wixii uu taa sameeyey xataa arrintii tartiib arrintii xalinayo, waa ninku rabo. Laakiin waxa uu kuu sameeyey xanaaq iyo waxyaalo kale ay ku khasbeen. Marka ninka ku jecel iyo ninta aana ku rabin ogow. Laakiin adduunta ma jiro qof aana xanaaqaynin. Qof dad qofku bili-aadan waaye, malaa'ig ma ahan. Qoftaan aan la nooshahay wuu kuu xadgudbi karaa, wuu ku cay karaa, hadduu rabo dharbaaxsha kuu dhufa karaa. Tacan wuu bili-aadan waaye, tacan wuu kuu qaadi karaa. Inkastoo dee naagtu inaad disho ayna qurux badneen, gabar dee qof dumara inaad tacan u qaado inkasteena qurux badneen, haddana niman waxaa jira naagaha dilo oo xanaaq dartiis tacantooda aanba maaragtay xadimayn karinba. Bili-aadan waa sooma. Ilaahay nin idila ima tusee. Ninkaana Ilaahay dee maaragtay shartiisa in Ilaahay maba itusaba inuu tacan ii qaado, ma fahamta? Because haddii tacan lee qaado dee waxyaalo badan baa halaabi karaa si xataa dee maaragtay ya marka ma qurux badno. Marka Ilaahay ima tuso nin tacan ii qaadayo. Marka naag walbana Ilaahay ma tuso, gabar walboo Soomaaliyeed. Marka ninta waa bili-aadan, malaa'ig ma aha. Hadal xun waa ku dhihi tariyaa, tacan wuu ku yacni iga bax wuu ku dhihi karaa, waa la iscaayi karaa, laakiin qaladkii uu kuu sameeyey ninta soo hoyo tara ma yahay, nin taa raaligeli tara ma yahay, nin qaladka uu kuu sameeyey qaadan taro ee soo noqon taro ee maaragtay taa maarmin ee ku soo ceshan taro ee raalli ahaa ku dhihi tara qalad baan taa kuu sameeyey xabiibti ma yahay. Hadduu nintaas saas yahay, nintaada istala joog, istaga sabar, sidoo yaha ku wado. Qaladkaas hadduu taa raaligeliyeyna dheh, mar damba ha igu sameyn, saas dheh. Yacni meel iska saar, waxaad ku dhahdaa ani qaladka ay igu samaysay dambe haddaa igu samayso ogow, saas dheh. Laakiin ninta haddii dee uu nin uu xun yahay, uu qalad kuu sameeyo, taama raaligelinayo, hortiisa uu sii soconaa, mana ku soo wacaayo, mana taa daba imaanayo, mana ku soo raadsanayo, baloorow kuu daraaba. Asaga dhanaa weyney inuu ku raaligeliyo iska dhaafo uu qaladkiisa qaatee. Asaga dhanaaba weyney nintaan ku rabin, ninta aana ku jecleen ee awal aana ku rabin ee isdhahaya Ilaahow midaan i dhaafay isdhahaya. Asaga dhan ha weyney inuu ku raaligeliyo iska dhaafe. Asaga dhanaaba weyneyba, waa ku diime meeloo ta baxa iyo meel kale. Marka saas ku tala ogaada, adduunta ma jiro qof dhammaystiran, adduunta ma jiro qof malaa'iga. Qofku waa bili-aadan, wuu kuu qaldami karaa, wax wuu kuu samayn karaa, waa yacni maarata waxyaala aan ta mudnayn. Laakiin laba waaye: qofta ta soo noqday ku raaligeliyo ee qaladkiisa qaato ee qalad ee maaragtay waa qoftu jecel, laakiin qofta aana ta soo noqon waa qoftu rabin. Saasaa lagu tala fahmi karaa. Maskaxda ha shaqayso. Ani marta ninkan qaladoo iyo sameeyey, qaladkiina wuu ta soo noqday dee marta bahdil lama dhihi kara taas. Weligeedaa nin iyo naag isku dhacaan, Carab iyo ilkaa isku dhow way isqaniinaan. Nin iyo naag isqabo ama nin iyo naag isla nool oo isjecel oo isqabo, weligooda isku dhacaan, weligooda isdagaalaan, weligooda ninta naagta ta tagtaa ama ninta naagta uu ta tagaa, la isku dhacaa, la isdagaalaa. Laakiin kuwa heshiiyo waa kuwa isjecel oo dee danta isku sii keenta. Laakiin labada qof oo tala taga oo isxumeeyo ayaa wanaagsan. Ilaahay horta wax xunaa naga haayo, ma fahamtee? Marta sidaas waa. Naagihii way dagteen dee, runtay diidayaan, ma fahanta? Naagihii runtay diidayaan, wayba dagteen, ma garata? Ah. Halo.
May maqli kartaa?
Ah.
Waa run walaa waxa sheegtay.
Ah. Maxaa runa?
Waa run aan ku dhahay, nin naag jecel weligiis ma ka tagaayo. Waa saas.
Hadduu qalad ku sameeyo dee qaladkiisoo qaadanaa, soo ma?
Sax.
Laakiin nintaa ku rabin hore iridiisa usii xiranaa maho.
Haa, sax, waa run.
Dee marta naagaha intaasay telefahmi lahaa. Hadda habar meeshaanoo Maraykan joogto ayadiiba yaaban.
Istaahil waa la bahdile, nin Daaroodaa bahdile ee leedahay. Maxaa meesha Daarood keena aslan? Waan habar waalana xanuunsan waa, ma fahante?
Sax.
Habar xanuunsan waa, ma fahante?
Sax. Maalintaada maanta say ku ahayd?
Walaa baa ku fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah, ma fahante?
Haa, alxamdulilah. Maxay gabdhaha kale u degdegeen? Maxaa dhacay?
Dee abaayo, runta ee diidayaan, ma tarataa sheegaya.
Haa.
Runtay diidayaan dee, runta ma jecla naagaha, soo moodid? Runta ma jecla naagaha.